Dhawahay, waan ku dhawaa mudan.
Nafti hore, ugu horreyn bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dalka Ogaadeniya.
Horta kolka u horeysa waan idin salaamayaa muslimiinta, si guud baan u salaamayaa, gaar ahaan dadka reer Ogaadeniya gudi iyo dibadba meeshu joogaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa bahda Raadiyo Xoriya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Intaa waxaa ka dambeeya, waxaa jira meesha la yidhaahdo Ogaadeniya saddexdii arrimood ee laga ducaysan jiray baa maanta ku idil. Saddexdaa arrimood waxa weeye colaad iyo abaar iyo cudur.
Si fiican.
Ha ahaatee maanta dhibaatada ugu daran ee Ogaadeniya ka jirta waa abaar. Abaartaasoo gobollaha si guudba u saameysay oo meel aan isdhaandhaamin baa jirta oo tii xoolaha ah. Waxaa u dheer cudur, cudurkaas oo shuban ah, oo cudurkaasi uu yahay cudurkii dadka dee muddo 24 saac ka kooban ku leyn jiray. Waana cudur ku raagay oo hadda wuxuu galay bishii afraad buu galay intuu socday. Tusaale, bishii hadda 11aad ee sanadkii hore een soo dhaafnay, magaalada Qabri Dahar oo ay ku dhinteen ilaa 553 qof bishii oo keliya 11aad, ayaa haddana waxaa jira xilligan maanta aan joogno iyay ugu daran tahay oo tuulo yaroo la yidhaahdo Shaykoosh ayaa shalay toole waxaa naga soo gaadhayay oo ay ahayd sanadkan 2017-ka bishii labaad labadeeda ayaa waxaa naloo sheegayaa inay ku dhinteen ilaa 370 iyo dhowr qof oo inay u jiifaan cudurkaa, wax dhintay iyo wax hadda aan dhimanine gogosha yaallaba.
Nafti hore aan kaa dhexgala adoo raalli ah, waxaan jeclahay inaad mid mid aan u kala qaadqaadno. Bal waxaad marka hore faahfaahin dhammaystiran si dadkana dhegaysanaya ama dadka ka maqan Ogaadeniya ama Ogaadeniya laftirkooda dadka jooga ee aan wax badan la socon, bal waxaad warbixin guud naga siisaa abaartu saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada reer Ogaadeniya iyo deegaanada ay hadda ugu sii badan tahay abaarta oo ugu daran tahay.
Abaartu walaalow, si aad u ogtihiinba dee gudaha Ogaadeniya aada iyo aad abaar u ba'an baa ka jirta. Gobolladu way sii kala dardaran yihiin oo dee waxay isku dhaamaan haddii ayna baadba yeelanin biyaha isku dhaamaan. Waxaa jirta gobollada Ogaadeniya qayb ka mid ah oo biyaha laga isticmaalo wax gacanta lagu sameeyo cirka ka daa ay yihiin oo baraago iyo wax noocaasa. Baraagihii iyo biyihii gacmaha lagu sameyn jirayna dee madarka Ilaahay baa keeni jiray, marka way go-een. Gobollada hadda abaarta ugu daran ee Ogaadeniya waxaa kow ka ah gobolka Wardheer iyo Goday. Waxaa soo raaca gobolka Dhagax Buur iyo Qabri Dahar. Gobollada waxooda kale way dhaamaan, laakiin Afdheer oo kale ayaa iyaduna raacda oo kashanaada. Gobollada waxooda kale way dhaamaan oo haddee iyagu biyay leeyihiin, si kaleba haddii aysan baad u yeelanin biyo ee Alla u sameeyey oo dhulkooda ku jiray iska leeyihiin.
Waxaan ku weydiiyey marka wax gargaar ah oo dadkaasi loo fidinayo ama ilaa hadda loo fidiyay intaad ogtihiin ma jiraan?
Walaalow, horta gargaarka waxaa dadka loo fidiyaa markii wax lala doonayo. Waaba lagu beeraa abaarta gobollada iyo waddanka Ogaadeniya. Intii wax loo tari lahaa ha dambaysee, abaarta midna Ilaahay baa keena, midna dadkaa keena. Ta Ilaahay keena iyada Ilaahay unbaa masaalixdeeda ogoo dee daaweeya, laakiin ta oo waa ta dunyada, laakiin ta dadku waa mid dadku beero oo uu gacmaha ku keeno weeye. Wax lagu gargaaro oo la siiyo iska daayo, waaba lagu beeraaba. Leanna maxaa dhacay? Haddee sarcigii la beeran jiray ee dhulka laga beeran jiray ee kaydka laga dhigan lahaa in la beerto waa loo diiday oo gumaysiga Itoobiya u diiday. Ganacsigii maanta meelaha kale wax lagaga soo geli lahaana waa loo diiday. Waxaa kale oo laga xidhay iyada oo aan dhibaatadanaba dhicin sayladihii iyo wixii hay'adaha ee adduunka ee ama ajaanibka ee meel kaleba kasoo adigu dhulka abaarta waaba lagu beeraaba. Bal wax loo tara iska daayo, maxaa loo tari, waaba lagu beeraaba.
Ilaa hadda marka abaarta saameynta ay yeelatay dunyo fara badan way ku dhammaadeen sida aan la wada soconno.
Ilaa hadda ma jiraan wax dad ah oo abaarta ay saameyn ku yeelatay oo u dhintay abaar darteed?
Way jiraan oo haddee dadku waa noolo noolo ku nool sidiisaba. Waxaa jira hanfigu dhulka ay markay abaartu ku badatay oo xoolihii loo kaxeeyey meelayowgii jiridadii iyo ugu fofogaa daaqeynka loo kaxeeyabaa dadkii hanfibaa leefaya oo oon baa laynaya. Dadkii wax sayladahoo xoolihii laga gataa ma jirto, wax iyagii qalashoo hilib ku deeqayaan ma jiro. Intaa yaree haddana joogta dhowrka neef ee ceelasha ka soo aroora ayaa loo taagan yahay oo neefkii ka dhaqaaqaya la dabraya oo laleeyahay gibir iyo canshuur baa laydinka qaadayaa. Marka qofkiiba wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ciyaalkiisa halka neefkee dhaqaaqa uu bal meel wax ugu doonan lahaa buu ku hamiyayaa haddii aan meeshan ba lagaagaga qaadan. Labadaasa isu barbartaalo xoolihiiba dadki waxa uga daran dhibaatada kale walaalow meesha ka taagan. Marka waa naloo sheegaya kolley dad badan oo hadda ama tirtirqoome ama u nafbaxay oon iyo gaajaba.
Xagga cudurkan shuban biyoodka fara ba'an buu ku hayaa guud ahaan Ogaadeeniya. Warbixinta qeybteeda horena waad naga siisay. Iyada ma jiraan marka cudurkaasi bal wax isaga daawooyin iyo gargaar iyo hay-ado caafimaad iyo wax dadka wax u qabanaya?
Maya walaalow, maaba tiraahid oo aris baa la siiyaa dadka biniaadamka kolkuu fuuqa ka baxa hataa farmasiga agtiisaaba dadka oo aris laga siiyaay ma jirto. Waxaaba la isku dayayaa xataa halka riyaalka ee la arka ee qof oo aris loogu doonayo iyo kiniin in la qaadaa la isku dayayaa, bal wax kaalmo oo kaleoo loo fidiyo iska Ilaahayga khaaliqa mooye. Dadkan wax kaalmo bini aadama oo abaar iyo xanuun iyo waxa weeyaan gurmad Ilaahay mooye wax kale oo kaalmo oo dadkan u taagan hadda ma jiro. Uu filaya xataa Ilahay buu ka filayaa.
Nafti hore waxaad noo sheegtay in dadka ay haysato Ogaadeeniya saddexdii laga ducaysan jiray, cudur iyo abaar iyo colaad. Bal iyada dhanka colaadaha, ma waxaa jira colaado u dhexeeya shacbiga dhexdiisa, mise colaadaha aad ka hadlaysa waa colaado nooceeya haysta ee shacbiga Ogaadeeniya?
Walaalow, dadka Ogaadeeniya dee colaadiisu waa horta dad la gumaysto oo la bahdilay oo qalabkiisii iyo wixiisiiba la qaatay. Marka waxa weeyaan haddana sidaa uu yahay baa waxaa jirtaa colaadda hadda dadka haysata ee Ogaadeeniya iyo dadka jaarkooda ee hadda ama Oromiya ama Soomaali laga abuurayo ee ay qaybtan tadaata ee wayaanaha dabadhilifkooda ay abuurayaan baa waxay tahay kacdoomadii iyo qulqulatooyinkii gumaysiga Itoobiya lagu diidanaayo ee dadku uu ka kacay ee qowmiyadaha Itoobiya ay ka kaceen baa waxaa la rabaa tiimka yar ee Tigreega ee Itoobiya gumaysta si uu maandheeraysi u sameeyo oo indhuhu ay uga jeedsadaan baa waxaa la rabaa colaad in la abuuro shacabka uu iskaga hortago abaaraysan ee dulman, taasoo kuwan kadaata kilalkan kadaata Ogaadeeniya waxaanay kilalka yidhaahdaan marne ee Ogaadeyniyana si gaar ah loo faraya inay dadkaas sii furiyaan. Marka colaadaasi waa colaad meel qodo dheer ka socoto halkaa ku salaysan weeye, la iskuna garaacayo dadka.
Iyada bal waxaad warbixin naga siisaa, waan garanay colaadahaas Itoobiya way kusii cimri dheereysanaysaa, iyada say la tahay dhaqdhaqaaqi ciidamadii Itoobiya, maadaama kacdoon shacab uu jiro, qoomiyado qoomiyado ay wixii u kala baxbaxeen, saraakiil fara badan la khaarijiyey, ciidamada amardiida ay samaynayaan, bal dhaqdhaqaaqoodii Ogaadeeniya see yahay hadda kacdoonada ka socda Itoobiyada kore, wax saameyna ma ku yeesha?
Ha oo walaalow, dee si aad u og tahay ba qofka bini aadamka ah haddii uu madaxiisu xanuunsado jasadkiisu ma fayoobaanayo. Kuwan kalaata meeshan jooga ee qurunka waxaa laga maamulaa oo madaxu ah Itoobiya. Marka Itoobiyana xaaladeeda hadda mid adduunku iska arko weeyaan oo muuqata siday kuwaasi u burbursan yihiin ee laysu khilaafsan yahay ee loo kala goosanayo ee loo amar diideynayo ee loo dhaqaalo layahay, dhibaato ka daran oo weliba iyagu kuwaasi xukuumadda iyo waxa weeyaan xorriyad iyo ismaamul bayba ku noolaayeene ducsi oo hoostagahoo markay kuwaa dhibaatadu gaadho kuwan kalaatana ay kasii liidayaan bay hadda ku nool yihiin, kuwanaa kasii big xun.
Waan garta.
Marka dhaqdhaqaaqoodu dee kolley wax inoo doono weeyaanba oo waxa weeyaan dadka meesha laga gumaystay dee waxa weeyaan waa waxa lagu gumaystaa waa adduunyadiisa oo ama noole adduunya ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama oo nooc kastaba gale ee meeshan dee howlgalkeeda iyo dhibaatadeedu waxaaba weeyaanba hadda iyagiiba Waa dee meel kale oo hadda dee fayow oo wax loo doontaan jirin, oo waa dhibaatadii kolley. Taasi waa dhibaato shacbika lagu howlgalkoodu shacabku hadda u badan yahay, laakiin waa iska burbursan yihiin walaal, aad iyo aad bay u liidaan hadda.
Waan gartay nafti hore. Iyada haddaan dib ugu yara noqono dagaaladii Oromiya iyo Ogaadeniya shacabkooda ay hurinayeen xukuumadda Etoobiya, xaggee ku dambeeyeen iyagoo dagaalada? Miyay qaboobeen mise weli way socdaan?
Dagaaladaasi walaalow maba qaboobayaan oo dagaalo qaboobaya ma aha. Waa dagaalo laga dambeeyo weeyaan sideedaba. Wuxuna sideedaba gardarradu hadday garab og tahay wax dama ma aha. Ma aha walaalow dadka isleynaya dad shacbiyada oo Oromi iyo Ogaadeniya ma aha sideedaba. Taas baan jeclahay horta ummaddu meel kasta ay joogtaba inay fahanto. Waxa weeyaan walaalow, ciidanka isleynaya waa ciidanka Etoobiya. Ciidankaasoo waxa weeyaan hal stoora qalabka ka wada qaata, hal bakhaara saadka ka wada qaata, hal bangiga lacagta waxoola ka wada qaata, oo laba luuqadood ku kala hadlayo oo qoomiyadaha Etoobiya ka mid ahoo ay gumaystaan ka mid ahoo kawanina Soomaalida dooryahankii kasoo jeeda yihiin, kuwaasina doorigii kasoo jeeday Oromada yihiin baa la iska horgeynayaa. Dadkana waxaa loogu alalaasaya oo durbaanka loogu daba garaacayaa. Markii labada luuqadood iyo labada jinsiyadood la iska horgeeyaa, waxaa laleeyahay waxaa isleynaya labadii qowmiyadood. Marka taasoo dadka la maqashinayo baabuurta iyo gurmadkiyo ma weligaa yaalahabaa waxaad aragtay ciidan hal meela amarkiisa laga soo bixiyo, hal store laga soo bixiyo qalabkiisa rasaastiisa, oo hal guriga looga soo bixiyo saadka, oo haddana baabuurta qaybna wadada un kasoo goofaysa, qaybna wadadaa kasoo goofaysa, oo markii labadii qowmiyaed soo kala dhex galaan baa walaal sidaa la isku leynayaa. Dagaalku dagaal qaboobaya maha, waa dagaal dabada laga hurinayo. Meesha la yidhaahda Jinacsani iyo meesha la yidhahda Mooyaale xuduudda inta udhaxaysana colaadaasi way siman tahay, hal maalina ma joogsato. Hadda maanta ma aana maqan, laakiin shalay oo bishu 2 ahayd waa socdeen dagaaladun, ilaa iyo waxay ka socdeen Nageela Boora iyo ilaa iyo inta udhaxaysa Jinacsani. Meel kasti ay uga dhacaanba way ka dhacaan colaaddu walaal. Colaad qaboobaysa ma, waana colaad la hagayo oo gamuudkeeda laga hayo weya Addis Ababa.
Ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ahaan, maxaad idinku bulshada ku wacyigelinaysaan oo ugu baaqaysaan si bal colaadahaas iyo dhagaraha ay Etoobiya maleegeyso dadku aysan ugu kadsoomin ay uga badbaadaan?
Waxaa ugu baaqaynaa walaalow, sideedaba qoomiyadaha walaaladeena hee aan jaarka nahay, dadka reer Ogaadeniya, waxaan ugu baaqaynaa wax colaadahoo naga dhexaysaa ma jirto, wax Oromiya naga dhexaysaa ma jirto. Jabhadda iyo dadka iyo dalkaba deris baynu nahay. Ciddii wayaanuhu beenta uu sheegayo dhegta u raaricinaysa ee laabta u kacaysa, wax colaadahoo ummadda reer Ogaadeniya iyo Oromiya ka jirtaa ma jirto. Waa dad jaara, waa dad xidhiir ka dhexeeyo, waa dad isjecel, waa dad isku xidhnaan leh siyaasadooda iyo cagtooda iyo wadadaaqooda iyo noloshooduba. Waxaanu leenahay gumaysiga Etoobiya durbaanka uu tumayo ku maandheereysanayo run yaan la moodin.